Idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu bilaabanaynaa barnaamijka ay maanta intaa aynu arkano ee dhinac walba fadhida ay isugu yimaadeen ee loogu yeedhay, oo ujeeddadu tahay laba arrimood. Midi waxa weeyaan dardargelinta howlaha xisbiga Kulmiye oo loo diyaargaroobayo ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka oo dhowaan bilaabmi doona, iyo qodobka labaad oo ah shaacinta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo loo magacaabay Muuse Carab Dugsiye. Iyo barnaamijkeennii aynu ugu diyaargaroobanay ololaha doorashooyinka ee golayaasha deegaanka ee dhowaan ka bilaabmi doona.
Ciid wanaagsan dadweynaha meesha isugu yimid ee xisbiga Kulmiye, ciid wanaagsan baan leeyahay, hadday wasiir tahay iyo hadday kuwa hooseeya tahayba. Horta intaasaan ku dhaafayaa oo waa laygaga fiican yahay yani magacaabidda. Waxa weeyaan weligay anu ma odhan xaflad horta igu qora, maanta waxaan codsado igana igu qora. Waxaan sidaa u idhi yani fikir ahaankayga, bini aadamku qofka waxbuu yani eeg qiimeeya u eegaa. Xisbi xaakinkii Kulmiye, xisbi iyo xukuumad hadduu yahay, anu waxaan u maleeyey cayni aan isla yar haysan, waayo waxa weeyaan isku xilka adduunyadu wax kama soo hadho, islama haysto dadkana hadduu isla qabsadaa u wanaagsan. Anu waxaan jecelahay, waayo ama wasiiruba xaggaa ka yimid oo yar yar qalqaaliya inay guddoomiyaha ahayd halkan ma garanayo. Waa saxan odhanaysaa, wixii dhaliila waan sheegaynaaye maa saxane kowdhade. Waxa weeyaan ha la isla qabsado, waa toosin. Waxa weeyaan anigu xisbiga waxaan raggii walolaynaya ugu fiicnay, imikana mucaarad baan ahay malihi. Waxa weeyaan wixii dhaliila laakiinse in la sheegaa wanaagsan in maamulka dawladdii udubeen ogeyn waa isku wada xidhnayd, ha la isla qabsadaan ku dhaafayaa. Jabaan iyo waxay kala tahay maxay ahayd Jarmale. Wasalaamu calaykum.
Taageerayaasha xisbiga waxaan leeyahay guul iyo hambalyaan leeyahay. Sidee Saxanana u mahadsan yahay, hadduu dhaliil sheegay, dhaliishu waxbay saxdaa, waan isasaxaynaa. Haddayba jiraan, biniaadanku dhaliil ma waayo, waan isasaxaynaa. Waan si qurux badan nahay, waan wanaagsan nahay, xisbulxaakimkii baan nahay, xisbigii talada hayay baynu nahay. Inaynu ka yar shaar weynaano axsaabta kale oon ka labis qurux badnaano oon xoogaa ka yar atooraysnaanaa loo baahan yahay. Oon ka xafiisya wanaagsanaano ayaa loo baahan yahay. Ma aha inaan dad wada tartamayo u noqono. Xisbulxaakim weeye xisbigu, waa inuu sidii uu xisbulxaakimku ahaa u noqdaa. Waxaan ku talinaynaa oon xukuumaddana u soo jeedinaynaa in la furo xafiisyadii xisbiga, laamihiisii, kuwii dhammaan degmooyinka in la dhammaystiro baan iyagana u soo jeedinaynaa. Wakti inoo hadhayna ma jiro, ololihana wakti u hadhay ma jire. Dee bisha 11aad 20-ka cisho ka hadhay baa inooga hadhay. Sidaa darteed in la diyaargaroobo oo cid walba diyaargarowda. Musharaxiintana waxaan usoo jeedinayaa 21-ka musharaxee degmada, 13-ka Baki, kuwa Lughaya, kuwa Saylac, bay shaksi inay u furaan xarun ay leeyihiin oo ay calanka xisbiga ku taagaan oo taageerayaashu ugu yimaadaan oo ay ku wacyigeliyaan. Ayadana intaasaan usoo jeedinayaa. Waktigaa cadceed baa ina hayso, waa duhurkii. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Idinka codsanaynaa xildhibaanada inay si fiican hawshooda u qabtaan. Taageerayaasha xisbiga waxaa loo sheegayaa inay hawshooda si fiican uga soo baxaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa Safiya Cabdi oo ah golaha degmada, guddoomiyaha xisbi garabka haweenka ee xisbi degmada, iyadana loo magacaabay, waana kusoo dhaweynayaa.
Safiya Cabdi, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmada.
Ugu timi halkan ayaan aada u salaamayaa. Anigu waxa weeyaan dadka imika cusub ee la magacaabay baan ahay. Magacayga haddaan idinku celiyo, Safiya Cabdinuur baa la yidhaahdaa. Waxaanan jecelahay inuu xisbi xaakimku noqdo ka ugu horreeya xisbiyada. Run ahaantii taageerayaasha waxaan u sheegayaa inuu xisbigu muuqdo Inuu firfircoonaado, inuu dadkiisa helo ayaa loo baahan yahay. Dhammaan waxaan ku boorinayaa min Ceerigaabo ilaa iyo Lowyacaddo xisbi xaakimka garabadiisu inay u heegnaadaan oo u huraan howlqabadka xisbi xaakimka. Markaa run ahaantii hadalka waa layga dambeeyaa, maadaama laygu soo dhaweeyey, aad baad u mahadsan tahay. Xisbigu aad buu mahadsan yahay igu magacaabay xilkan, waxaanan ku dadaalaya inaan ka soo bixi doono xilka la ii igmaday ama la ii magacaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta waa maalin aynu shaacinayno oo mar labaad aan shaacinayno 21-keena musharaxa xisbi xaakimka. Waa maalin ciida, waa maalin roobabaabeed. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa ina ugu yaraan 15 qof ka soo baxdo dadka aynu sharaxnay. Gaar ahaan waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inanta keliya xisbi xaakimka ku jirta haddaan haweenkii nahay garabkeegaan taagannahay, insha Allah tii soo baxdana way noqonaysaa. Waxaa kaloo intaa ii dheer hal dardaaran oon haddaan haweenka Awdal oo dhan matelayo aan u fidinayo gobolka oo dhan. Dadka soo sharaxay ama beelaha ama jilbiyada sagaal sagaalka soo sharaxay jaaniska ka faa'iidaystaan, waqti bay haystaan. Saddex qof ay soo saari karaan baa uga khayr badan inuu tafaraaruqo codkoogu oo aynu dad tayada soo saarno. Dhammaanba waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa si farxad leh oo sharaf leh oo qiimo leh inaan dadkeenna u garab joogsano una soo saarno. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa, doorashadu maaha mid dhibaato iyo aflagaado keenta, waa dadkii walaalaha ee kula tartamayay, berrina waxaad kugu soo noqonaysiin gobolkiini aad wada dhalateen. Waxaan leenahay ha noqoto mid degan oo qofku ku kalsoonaado Ilaahay, waayo qofka Ilaahay baa kursiga siiya. Kan hadduu waana ku ka khayr badan inuu sugo oynu cagta u dhigno oon si edeb iyo walaalnimo ku jirto doorashadeena u wadno Ilaahayna.
Ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee gobolkana.
Dhalinyarta dhammaantiin waan wada salaamayaa. Anigoo gaar ahaan ku hadlaya magaca dhalinyarta gobolka Awdal, waxaan si gaar u salaamayaa dhalinyarta gobolka Awdal. Kolleyba hadal badin maayo, hadal iyo howlo way noo dambaysaa, laakiin waxaan leeyahay dhalinyarta iyo gobolka Awdal iyo taageerayaasha xisbiga ee dalka oo dhan, waa cusub bay noo baryey. Mar haddii dad da'yar oo ah dhalintii gobolka oo ah dhalintii waddanka ay maanta guddoomiyaal u noqonayaan, siyaasaddan kusoo baydhayaan, usoo baydheen, hawl iyo hadal way noo dambaysaa. Waxaan idin leeyahay waay bay noo baryey. Wasalaam.
Cuqaasha, ururada haweenka, dhallinyarada, dhammaantood waxaan usoo jeedinayaa salaan aan ka wado 21-ka musharax ee ka tartamaya degmada Boorame. Xaflad aada loo soo agaasimaya waxay iskugu jirtaa laba xafladood oo ah mid xilwareejinta amba shaacinta guddoomiyaha gobolka ee xisbiga Kulmiye, xisbi xaakimka ee cusub oo loo samaynayo, iyo iyadoo ah ninkii garanaya 21-kii Oktoobar markii baryihii la joogay waxaa jiri jirtay maalinta baroobada 21-ka marka la tegayo maalin ka horeysa oo la yidhaha barooba generaal. Tani maanta markaa waxa ay tahay tusaale amba barooba lagu samaynayo kambeynkan bilaamaya habka uu geli doono Kulmiye, iyadoo markaa aan baroobanayno amba aan eegayno sidaan ula jaan qaadayno amba aan uga facfac badanayno amba aan uga tartan badanayno lixda urur ee kale. Taasi markaa waxay noo tahay maanta tusaale fiican bay noo tahay, waxay noo tahay abaabul fiican bay noo tahay. Waxaan filayaa markaa 21-ka xildhibaan ee aan maanta halkan uga hadlayo dardartooda, dadkooga, taageerayaashooda, iyagoo isku duuban inay soo bandhigi doonaan abaabul aada u heer sarreeya oo ka sarreeya abaabulka ay wadaan ururadaynala tartamaya. Run ahaan xisbi xaakimka inaanu keensano cod u dhigmaya markaa ugu yaraan inay 15 xildhibaan ka soo baxaan degmada Boorame, si uu xisbi xaakimku u noqdo hogaaminta degmada Boorame. Haddii intaa uu heli waayo, waxay noqonaysaa inay ururadii kale ay ka bataan. Markaa waxaa nagu waajiba annagoo tartamayna, si xalaala u tartamayna, si daacadnimo ku jirta u tartamayna, si wanaag iyo walaalnimo ku jirta u tartamayna. Tusaale ahaana waxa soo dhacay ambaa la soo mari waayo arrimo loo leeyahay doorashooyin fara badan oo ilaa afar doorasho hore soo dhacay, waayo aragnimadii laga helay afarta doorasho hore in lagaga faa'iidaysto tani maanta.
Garabka dhalinyarta, garabka haweenka, dhammaanba waxaan iga salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii dardargelinta iyo dib u habaynta xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya maanta. Annaka haddaan nahay qolada cusub ee maamulka cusub ee xisbiga loo doortay, waxaan idinku ballan qaadaynaa halkii aad kuwii hore soo gaadhsiiyeen inaan kor uga sii wadayno hadduu Alla nala qabto, insha Allah bismillahi kariim. 21-ka musharax waxaan ugu ballan qaadaynaa hiil iyo hooba inaan garab joogsanayno, dardargelinaan siinayno, talaaan siinayno, tusaaleaan siinayno, midnimana aan kaga howlgeli doono, insha Allah bismillahi kariim. Waqtigeenugu cusub intaa baan kusoo dhaweynayaa, waxaana kusoo dhaweynayaa xogayaha guddoomiyaha degmada Boorame iyaan kusoo dhaweynaya, Cabdi Suldaan.
Hadalkiina murtidii waa la wada yidhi, laftana feen ka waayi maayo kulley. Inta hadalkuyuunay la wariine golaha wasiirada inta ka joogta oo ka jooga, gudoomiyaha golaha, gudoomiyaha gobolka, haweenka, xildhibaanada 21-ka ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye iyo dadweynaha ka soo qayb galaba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan u malaynayaa xisbi xaakimku kolley marxalado badan buu soo maraa. 21-ka halkan ka sharaxan kelmad baan odhanaya: haddii aad ka soo gudbi weydaan madashaa aad maanta joogtaan, aad ka soo gudbi weydaan xildhibaanada, xusbiga hore u sharciyaysnaayay ninkaan la hadhay baan leeyahay dadaal, insha Allah. Kuwa horta kelmaddaasaan odhanaya. Mid kale, dadweynahana waxaan odhanayaa, annagu dad cusub baan nahay, inkastoo inaanu ku cusbayn gobolkan iyo degmadan, heer gobol iyo heer degmada soo maray, haddana haddii ay garteen madaxdu inaan gobolkan guddoomiyaha degmada aan madax ka noqdo ee xisbiga, insha Allah farriin keeni maayo, talan keeni doonaa iyo shaqo inta badan. Waad mahadsantiin, intaasaan inii sheegayaa. Hadalkuna wuu inoo dambayn doonaa. Kolley waxaan isku dambayn doonaa golaha deegaanka ee sharaxan hadduu Alla idhaa, waayo waa xildhibaano sharaxan, xildhibaanadaa sharaxan baan isku dambayn doonaa. Weli xildhibaano may gaadhin.